Dalka Kuuriya, kambani lagu magacaabo Human Empire wuxuu sameeyey dawo sababtay dhammaan dadka inay isku beddelaan zombie. Dadka intooda badanna waxay sheegeen kambanigu inuu tijaabo saynis ah ku sameeyey arday dhigata kollejka. Intaas wixii ka dambeeyeyna kambaniga wuxuu bilaabay inuu fuustooyin kiimikaal ah kusoo aaso meel ka baxsan magaalada. Isla markiiba waxaa inala tusayaa qof ku jira bac oo kasoo baxaya meesha ay ku aasan tahay kiimikadu. Isla markiiba waxaan ogaanaynaa inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo John Bay. Dhanka kale waxaa inala tusayaa lamaane wata baabuur oo u socda dhankaas iyo gurigii ay degnaayeen. Isla markiina lamaanuhu waxay ogaanayaan in uu ka banjaray baabuurkoodii. Baar kadibna waxaa inala tusayaa meesha inuu yimid nin farsamo yaqaan ah kaasoo John Gool lagu magacaabo. John wuxuu u imaanayaa lamaanaha, wuxuuna u sheegayaa in lagu magacaabo John Gool. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu u hagaajin doono baabuurka haddii ay iska bixiyaan lacag. Subaxii marka la gaaray waxaan arkaynaa John Gool inuu u hagaajiyey lamaanaha baabuurkooda. Isla markiiba wuxuu u dhiibayaa rasiid ay ku qoran tahay lacag aad u badan. Isla markiina goobta waxaa imaanaysa John Gool xaaskiisa taasoo lagu magacaabo Nam Jun, waxayna bilowday inay lacagta ka qaado ninkii watay baabuurka. Cabaar kadib goobta waxaa timid John Gool walaashiisa taasoo lagu magacaabo Hai Gool, waxayna doonaysay inay soo aasto mid ka mid ah bakaylayaasheeda oo bakhtiyay. Lama filaan ah lamaanaha waxay dareemeen inay wax qaldan yihiin. Isla markiiba waxay bilaabayaan inay soo kaxaystaan baabuurkooda. Intaas kadib waxaa inala tusayaa John Bay oo ah ninkii kasoo baxayay godka hoostiisa. Isla markiina wuxuu ogaaday inuu isku bedelay zombie. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu soo weeraro dad marayay wadada. Goobta waxaa imid caruur yaryar ah, waxayna bilaabeen inay dhagaxeeyaan John Bay. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu soo bursado caruurta. Cabaar kadib wuxuu soo galayaa gudaha magaalada. Isla markiina waxaan arkaynaa goobtu inuu yimid ey madow oo halis ah. Daqiiqado gudahoodna wuxuu bilaabayaa inuu soo bursado John Bay, sidoo kalena uu kasoo saaro magaalada oo dhan. Intaas kadib waxaa inala barayaa nin oday ah kaasoo lagu magacaabo Mande. Sidoo kale wuxuu turub la ciyaarayay asxaabtiisa. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa ninkan odayga ah inuu yahay John Gool aabihiisa. Cabaar kadib Mandek wuxuu maqlayaa dhawaaq kasoo baxaya gurigiisa. Isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu gudaha usoo galo gudaha gurigiisa. Isla markiina wuxuu ku arkayaa John Bay. John Bay wuxuu bilaabayaa inuu soo boodo, sidoo kalena madaxa uu ka qaniino Mandek. Dhankaas kale waxaa inala tusayaa Hai Gul oo soo aastay bakaylaheeda. Si lama filaan ah haweeneydu waxay arkaysaa John Bay oo usoo ordaya dhankeeda. Isla markiiba waxay bilowday inay farlaab ka geliso xaniinyaha. Sidoo kale waxay arkaysaa eygii madoobaha, waxayna bilaabaysaa inay cararto. Dhanka kale waxaa inala tusayaa Min Gul oo safar ka imid kuna soo noqday magaalada. Dhowr daqiiqado kadib waxaa inala tusayaa walaashiisa oo timid, waxayna bilaabaysaa inay orod ku marto. Min Gul isagana wuxuu arkay zombiga, wuxuuna bilaabayaa inuu cararo. Nasiib wanaag goobtu waxaa imid John Gul oo wato baabuur, wuxuuna laad ku qaadayaa zombiga. Walaalihii waxay bilaabeen inay cabsadaan kadib markii ay ogaadeen inay dileen John Bay, laakiinse waxaa la yaab u noqotay markay ogaadeen inuu soo kacay kadibna uu cararo. Walaaluhu markay kusoo noqdeen gurigooda waxay bilaabeen inay isweydiiyaan ninkii ay kusoo arkayeen wadada. Dhanka kale waxaa inala tusayaa aabahooda Mandek oo kasoo degaya ambalaas. Dadku waxaa la yaab ku noqotay odaygu markay arkeen dabeecadiisa inay isbedeshay. Habeenkii markii la gaaray Min Gul hurdo kama aysan soo dhicin kadib eygii madooba oo qaylinayay. Dhanka kale Hai Gul waxay maqlaysaa dhawaaq kasoo baxaya gudaha geerishka, waxayna bilowday inay soo aado dhankaas iyo geerishka. Goobta sidoo kalena waxaa imid aabaheed, isla markiina waxay arkeen John Bay, waxayna bilaabeen inay John Bay garaacaan. Sidoo kalena goobta waxaa iskugu imid qoyska inta kale. Isla markiina John Bay waxaa caloosha ka gashay bir aad u dheer. Kadib qoyska waxaa amakaag la noqotay markay arkeen inuu iska saaraya birta ku jirtay. Sidaas awgeed waxay bilaabeen inay garaashka gadaal kaga soo xiraan. Intaas kadib qoyskii waxay bilaabeen inay si wadajir ah u daawadaan fiideo laga duubay zombie. Isla markiina waxay ogaadeen John Bay inuu yahay zombie. Qoysku waxay bilaabeen inay ka kala cararaan aabahooda maadaama aabahooda uu qaniinay zombie, waxayna bilaabeen inay suuxiyaan, sidoo kalena gadaal kaga xiraan baabuurka. Subaxnimadii marka la gaaray waxaa inala tusayaa qoyska oo aad ugu walwalsanaa aabahood inuu isku bedelay zombie. Min Gul wuxuu qoyska u sheegayaa inay dilaan aabahooda maadaama uu isku bedelay zombie, laakiinse cidna ma dhagaysanaynin hadalkiisa. Cabaar kadib.
Waxaa inala tusayaa Mandek oo kasoo baxaya baabuurka. Wuxuu bilaabayaa inuu qayliyo, balse isla markiina waxaa madaxa ku dhuftay Mingul. Jongul wuxuu ka xanaaqayaa ficilka lagu sameeyey aabihiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu ka buriyo walaalkiisa guriga. Maalintii xigtay waxaa inala tusayaa Haygul oo u timid John Bay oo cunaya cabbage. Haweeneydu waxay u timid John Bay waxayna bilowday inay la hadasho, balse uma uusan jawaabin. Goobtu waxaa timid Nam Jun, waxayna sheegtay inay doonayso inay ilkaha kasoo gurto John Bay si uusan dadka kale u qaniinin. Dhanka kale waxaa inala tusayaa Mandek oo ku jira suuliga. Isla markiiba odaygu wuxuu ogaaday dhammaan jirkiisu inuu ku dhacay isbeddel. Sidoo kalena wuxuu ogaanayaa wejigiisa inuu isku beddelay dhalinyaro. Dhammaan odayaasha magaalada waxay la yaabeen isbeddelka ku dhacay Mandek, waxayna bilaabeen inay isaga wareystaan. Wuxuuna u sheegayaa inuu hayo daawada gabowga uuna ka qaadi doono lacag. Habeenkii marka la gaaray waxaa inala tusayaa odayaal badan oo iskugu imaaday guriga, waxayna doonayeen in la siiyo daawada gabowga. Isla markiina qoysku waxay bilaabeen in odayaasha kaniinsiiyaan zombiga. Isla markiiba waxaa inala tusayaa qoysku inay lacago aad u badan ka sameeyeen qaniinyada zombiga. Dhankaas iyo magaalada waxaa inala tusayaa dhammaan odayaasha waaweynaa inay dareemayaan firfircooni. In muddo ah kadib boolisku waxay ogaadeen ficilada ay sameynayaan qoysku. Baar kadib waxaa inala tusayaa nin oday ah oo guursaday kadib marka ay usoo noqotay awoodiisu. Sidoo kale waxaa inala tusayaa Mingul oo imaaday xarunta laga raaco basaska, sidoo kalena soo afduubay John Bay. Mingul wuxuu sugayay bas si uu u afduubo John Bay, balse si lama filaan ah wuxuu arkay dad si dhab ah iskugu bedelay zombie. Mingul wuxuu dareemay cabsi, wuxuuna bilaabay inuu la soo cararo naftiisa. Dhanka kale meeshii uu ka dhacayay arooskii waxaan ogaanaynaa dad aad u badan inay isku bedeleen zombie. Dhankaas iyo magaalada waxaa inala tusayaa dad aad u badan inay isku bedeleen zombie. Habeenkii marka la gaaray gudaha qoyska waxay ogaadeen zombigii inuu soo gali rabo gudaha gurigooda. Ugu dambeynna waxay ka baxeen daaqada guriga. Cabaar kadibna waxaa inala tusayaa Mingul oo soo gaaray guriga. Dhanka kale waxaa inala tusayaa qoyskii oo la soo cararay naftooda. Socod dheer kadib qoysku waxay ka war heleen aabahooda oo kusoo noqday magaalada. Muddo dheer kadib waxaan ogaanaynaa qoyska inay furteen ganacsi ay ku daaweynayaan dadka qaba zombiga, waxayna bilaabeen inay soo kaxeeyaan qof kastoo qaba fayraska zombiga, sidoo kale qaniinsiiyaan Mandek. Isla markiina waxaan ogaanaynaa qof kastoo qaniinsiiyaan Mandek uu sidiisii kusoo laabanayo. Filimkan waxa uu ku dhammaanayaa intaasi. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto bahweynta inagu xidhan. Mahadsanidin.